Waxaanu xadhigga ka jaraynaa maanta ay taariikhdu tahay 4-tii bishii lixaad 2026 dhismihii cusbaa ee maxkamadda degmada Salaxley. Ilaahay ha barakeeyo.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Maroodi Jeex ayaa xadhigga ka jaray xafiisyo cusub oo lagu kordhiyey maxkamadda degmada Salaxley iyo sidoo kale dayactir iyo dib habeyn lagu sameeyey. Xadhigga jarka qaybaha cusub ee lagu kordhiyey maxkamadda degmada Salaxley ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Maroodi Jeex, maamulka degmada Salaxley iyo sidoo kale xubno wasiira oo ka tirsan xukuumadda. Ugu horreyna waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda degmada Salaxley, garyaqaan Cabdiqaadir Iid, kaas oo ka warramay qaybaha cusub iyo xafiisyada lagu kordhiyey maxkamadda degmada Salaxley iyo waxyaabaha ay ka kooban yihiin. Waxaana uu mahad celiyey gudoomiyaha maxkamadda sare.
Dhismahan maanta xadhigga laga jaraya wuxuu ka kooban yahay saddex xafiis, laba suuli iyo deyrkii maxkamadda. Waxaana laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka oo ay maxkamadda sare, gaar ahaan weliba miisaaniyadda maxkamadda sare. Waxaan halkan, mudane guddoomiye, annagu ka maxkamad ahaan waxaanu ku samaynay maxkamadda dhirayn baanu ku samaynay gudayo dibadba, si deegaanka maxkamaddu ummadda loogu garnaqayaa u noqdo deegaan ku habboon. Waxaanu ku samaynay dhirayn. Waxaan halkan ugu dambayn, anigoon hadalka sii dheereynahan, waxaan halkan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha guddida cadaaladda oo dadaal badan geliyey sidii maxkamadda degmada. Mar labaadka waxaan aad isagana ugu sii mahadnayaa guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka oo imika halkan nala fadhiyo, xadhiggana ka jaray, oo isaguna si in badan nagala shaqeeyey sidii maxkamadda degmada dhismo ballaadhan oo tayeysan loogu samayn lahaa.
Dhinaca kale waxaa iyana halkaa ka hadlay maamulka degmada Salaxley iyo mas-uuliyiintii ka tirsaneed xukuumadda, kuwaasi oo gudoomiyaha maxkamadda sare uga mahad celiyey qaybaha cusub iyo xafiisyada lagu kordhiyey maxkamadda degmada Salaxley.
Cidda waddada ka baydha caadiga ah yaa loogu talagalay inay toosiso, iyaguna wada shaqayn baa ka dhexaysa. Inay wada shaqaysaan baa dee loo baahan yahay. Jeelkiiyo hoostay ka yar col yihiinoo qol waxbay soo qabataa, dabeedna qolina ka sii daysaa, dabeedna halkaa in yaroo xifaaltan had iyo goor ka dhexeeya, laakiin waa loogu talagalay in iskaamil yeelaan.
Maaragtay, bahda garsoorka guud ahaan, gaar ahaana gudoomiyaha maxkamadda sare ahna gudoomiyaha guddida cadaaladda iyo gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodi Jeex iyo gudoomiyaha maxkamadda degmada Salaxley, oo dhammaantood runtii dee door muhiima ka qaatay sidii loo hirgelin lahaa. Waa maxkamad runtii aan la duruuf ahayn. Gudoomiyaha maxkamadda rafcaankaan faraynaaye, gudoomiye, waa maxkamad aan la duruuf ahayn maxkamadaha kale maarata ku yaala degmooyinka la midkaa Salaxley, oo saa la sheegay waa degmo ku taalla xuduud oo maarata xuduud aad u dheerareen runtii, oo intaa la sheegay 70-ka kilomitira, kiisas badan oo ciqaaba oo runtii dee xuduudda kasoo gudbaya sida khamrigii oo kale ay ka dhacaan aad u kala fog, meel rafa ah, bahda cadaaladuna ay ku yar tahay haddii ay yihiin bilayska iyo asluubta iyo garsoorka. Markaa guddoomiye, sidii loo xoojin lahaa inaad arrintaa insha Allah aad ka shaqayso.
Ee intii aan maayarka degmada ka ahaa isoo marayey, culayska ugu badan wuxuu ka imaadaa qofka maxkamadda la geenaya halkan laga qaadayo, oo mar kastana dowladda hoose ku haya culays fara badan. Waa shidaalkii oo markuu dee taliyey saldhig waa kan fadhiya uu tegayaba, waa in dee maayarkii lasoo weydiiyaa oo markasta hidhkii loogu talagalay u dhaafaa, maadaama lasii qaadayo maxaabiista in securitygooda la ilaaliyo aad iyo aad muhiim tahay. Mudane guddoomiye, bahda garsoorka halkan waxaan kasii codsanayaa un in maxkamadan degmada Salaxley laga dhigo gobol degmo.
Kiisaska ugu badan ee na soo maraa waxaabay u badan yihiin kuwa khamriga. Xuduud dheer bay Salaxley leedaho, 70 kilomitira. Inta badan khamriga waa la qabtaa, haddana awood ay deetana ku xakamaysana ma lihida. Siiqaadkooda iyo suuqaadkooda ayaaba kharashka ugu badan ku baxaaba. Markaa mudanaya, waxaanu aad iska codsanaynaa maxkamadda sare inay noo tixgeliso codsigaa uu guddoomiyuhuna sheegay, aniguna aan sheegay.
Ugu dambeynna waxaa xadhigga ka jaray xafiisyada cusub ee lagu kordhiyey maxkamadda degmada Salaxley gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodi Jeex.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis nebiga abaa wuxuu ahaa: ummadda waxaa ugu khayr badan ka bini aadanka anfaca. Guddoomiyaha maxkamadda degmada halkan imika ka hadlayay, maalintii intaasoo qof buu kala saaraya, intaasoo dacwadood buu ka garnaqaya, intaasoo maxaan ku dhaha baadila buu suulinaya, intaasoo qofoo wax dulmiyey ayuu xidhaya. Marka waxa weeyaan, horta marka hore inaad fahantaan degma ahaan maxkamaddu faa'iidada ay idiin leedahay, lana shaqaysaan maxkamadda. Maxkamaddana waa meesha lagu ilaaliyo xuquuqaha muwaadiniinta.
Mawlid Maxamed Siciid, degmada Salaxley.